Muqadam fi lmiiraathi nadrun wamaskanun zakaatun wamarhuunun mabiicun limuflisin wajaanin qiraadun huma qardun kitaabatun waraddin bicaybin faxfid ilcilma taraasi. Cashirkaan soo marayna meel aa ishkaal laga sheegtaan fiirinaynaa. Faral baabulcibaadaat, cibaadaad marka la joogo waxaa waaye waajib waaye. Meeshan haddii la joogona faral waxaa la yidhahdaa nasiibun muqadarun sharcan, qayb yaroo la qadaro bayna alwarasati ahaaday. Fakharaja muqadar la yidhi maxaa kaa baxay? Fakharaja binasiibi la yidhi maxaa kaa baxay? Attacsiibu casaba almustaqriqi maashaysay. Macnaa waa tiin aan idin lahay nimankan casabada ee xoolahan ahlu faralka markay dhaxlayiin meesha bannaanka ayay istaagayiin, bannaanka ayay istaagayiin. Ahlu faralka nasiib ay leeyihiin, ayaga nasiib ma lihin. Nimankan casabada nasiib ma lihin. Marka saa darteed haddii xoolihii ahlu faral weeye keligiisaad kuunsanaa. Ahlu faral haddii aad joogo waxaa sugaa wixii balas oy reebaan. Haddii ay kulli ay dhammaystaan oo mustaqriq aad noqdona waxba maba hayaan, ushooda ay qaadanayeen. Macnaha nasiib la yidhi maxaa kaa baxa? Tacsiib oo mustaqriq noqday waxba ma lihin kuwaas. Tacsiib oo mustaqriq eh waxa ma lihin. Nin casabe eh oo xoolihii ahlu faralka ay istiqraaq ku suubiyeen isaga waxba ma lihin. Nasiibun muqadara la yidhi maxaa kaa baxa? Tacsiib oo mustaqriqa noqdayaa kaa baxay, kaas waxba ma lihin. Altacsiibu almustaqriq macnaha waxaa maashoobaha lama shay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Waxaan ku soo jirnay faraa'ishii ayaan ku soo jirnay. Arkaan ayaad leeyahay waa la soo sheegay, saddexay ahayd. Shuruud ayaad leeyahay waa la soo sheegay, afar ayay ahayd. Waxaan gelaynaa meeshaan asbaab. Sababta laysku dhaxla maxay tahay? Wa asbaabuhu, asbaabu alirth arbacatun, afar waaye. Sababaha aslanba laysku dhaxa afar shay midood waaye. Afartoo isla jiraan maa, afarta shay midood waaye. Afartan macnaha bilistiqraa biadilati sharci, sharciga baaritaan markii la suubi istiqra waa la dhaafin weeye. Afartan waa la dhaafin weeye, shan waa la gaarsiin weeye, lix waa la gaarsiin weeye. Istiqraa baxdigu macnaha saddex ka midii waa mujmacun calayhi. Afartaas saddex ka midii waa mujmacun calayhi, midka afaraad ayaa mukhtalaf waan arki doonaa. Midda koobaad qaraabatun. Midda koobaad, sababta koobaad qaraabatun, qaraabanimo ayaa laisku dhaxlaa. Qaraabada maxay ka kooban tahay? Qaraabada saddexay ka kooban tahay: usuul waalidiinta adiga ku dhashay, furuuc wixii adiga aad dhashay, xawaashi qaraabada almaadeertoo dhinacyaha kaa kala jiraan. Bilqaraabati allatii tatakawan min usuulin wa furuucin wa xawaashin, qaraabadaas waa laisku dhaxlaa. Min aljaanibeyni ghaaliban, min aljaanibeyni ninkaad qaraabadaa adigana waa dhaxli, isaguna waa ku dhaxlaa haalibana. Khayru qaalib waa noo imaan doontaa. Qof qaraabadaadi oo adiga dhaxlaysa oon ku dhaxlayn eedadaa waaye. Eedadaa qof kale oo qaraabo oo kaa xiga haddaa la weeye, adiga waa dhaxli laakiin idinkuma dhaxal. Macnaha qaraabo min aljaanibeyni ghaaliban aan leenahay. Wilaaun xurayn wili waayo oo qofkan haddii aad dhinta qof soo xureeyey haddaad joogo ood ilmo kiisii aad laheen, qaraabo aad laheen, ninkii xoreeyey walaa'an xorayn macnaha Luxmatun waa tii la dhahay. Midda saddexaad, nikaaxun saxiixun, nikaax saxiixa la isku dhexlo. Nikaax saxiix la yidhi, nikaax khayru saxiix la isku dhexli waaye. Aye, nikaax khayru saxiix dhulkan nikaaxiiskaasaa u badan waa nikaax roormo samaha. Naagta ninkan aad roormo ku qaba, isaguna dhaxli maayo, idan dhaxli maysa. Maxaa yeelay nikaaxeed faasid waaye. Nikaax saxiixe ayaa la isku dhaxlaa, walow qabla dukhuuli ba Allah ka dhigay. Masaladan wiigan dhexdiisa ayaa lii weydiinayay gabar yar oo macnaha aad ninka macnaha aad lahay ay i korto, ay ii weynaato aad lahay, ninkii ayaa dhintay, waana ku nikaaxsaneed. Gabadhaa mahar ma leedahay? Haa, maharna waa leedahay, asayna waa qaadaysaa, dhaxalna waa leedahay, dhaxalna waa leedahay. Maxaa yeelay maharka maxaa sugo? Laba shay midood: dukhuul oo naagta loo galmoodo iyo mowd. Labadaas midood ayay maharkay kaamil yeelayiin. Waa dhintay soomahin? Haa, maharkii kaamil waaye, asayna waa qaadaysaa, dhaxalna waa leedahay. Waa kana marka walow qabla dukhuuli, isu tegid ka hore iyo galmoosho ka horeba ha noqdo nikaaxaas. Marka nikaax saxiix la yidhi, nikaax faasid laiskuma dhexlayo. Midaas afaraad oo la isku khilaafsan yahay waxaa wa jihatu islaamin, jihatu islaamin, jaha oo islaamnimo xaggeed ka timaaday. Macnaha qofkan waa muslin, wax qaraabadiisaa la wey, wax dhaxla ayaa la wey, soomahin? Islaamkaa dhaxlaaya, bangiga dowladdaa la geynaya. Jihatul islaam waa bangiga dowladda waaye, meeshaasaa la geynayaa. Islaamnimaa lagu dhaxlaa, muslimiintoo dhan xoolaan isku leh, ninkan islaamnimaa lagu dhaxlaa, bangiga ayaa dhaxla. Marka midaan khilaafaa ka taagan saddex daro, muttafaqun caleyh waaye. Jihata islaamin wahiya almucabar canhaa, waa laga cabiray markii la sheegay beytulmaali, beytulmad. Waqad la arkee tajtamicu inay u kulanto al asbaabu, asbaabtii, fii shaksin waaxidin, hal ruux, hal ruux in aad qaraabanimadii iyo welihii iyo nikaaxii saxaax ahay inaad ku dhaxlaa laga yaabaa. Wa huwa alimaamu alacdam, madaxweynaha waaye, imaamulacdam madaxweynaha waaye. Bian malaka, waa inuu milkiyaa, binta cammihi, adeerkiis gabar aad dhalay oo addoon eh ayuu soo milki. Tuma yactiqahaa, aad xoreeya, waa xoreey. Tuma yatasawajahaa, uu nikaaxsadaa. Tuma tamuutu canhu, ay ka dhimitaa. Gabadhan ninkan maxaad ku dhaxlaa? Horta qaraabo waataa, ilmaadeertiis wax ka xiga ma lihin. Haddana weli waayaho, asagaa xoreeyey, haddana zawjina waa yahay. Saddexdi fa yarithuhaa bijihatayni faqad, laba jiha ayaad ku dhaxlayaa oo maxaa waaye? Wahumaa annikaaxu, codka kuma jiro, wahumaa annikaaxu waalqaraaba, nikaax iyo qaraaba labadaas ayaad ku dhaxlayaa. Waalmushtahiruuna, kula magac baxay, bicilmi alfaraa'idi, faraa'isha cilmigeeda kuu ku shuhuro oo ku magac baxeen, min asaxaaba, asxaabta nabigeena subnaa xaggooda, arbacatun, afar waaye. Marka hoos aad ka fiirisay, asxaabtu mucdamkooda waa wada qaaneen, mucdamkooda faraa'ish waa wada qaaneen, laakiin afar nin ayaa lambar one ku qaadatay. Lambar oneka maxaa waaye? Ummaddii ka dambeyso taabiciintaheed sooma ahayn? Afartaas nin ra'yigoodii ayay qaateen. Afartaas hebel hebelaa yidhi, hebelaa yidhi, afartaasaa loo batay. Afartaas waxaa ka mid Caliy bnu Abi Taalibin ayaa ka mid, Abulxasan walxuseyn, ashraafta aabbahood ayaa waaye. Wa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa ka mid ah. Nacam, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wa Cabdullaahi ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud ayaa ka mid ah. Wa Zayd ibnu Thaabit ayaa ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa afartan shay iskuma raacin masala ilaa a'immadoo dhan waa isku waafaqayeen. Walam yattafiq haaulaa'i alarbaca fii mas'alatin ilaa wattafaqa ala'ima wama ikhtalafuu. Mas'aladii ay afartan isku khilaafeen, madaahibta waa isku khilaafeen, saasaa la yidhahdaa.
Nimankan kitaabkaada hoos ka sharxaaye taariikhdooda. Zayd ibnu Thaabit ninkan ma ahayn nimankii Qureyshaad, ma ahayn nimankii Maka ka imaaday, nimankii Maka ka imaaday ma ahayn. Nimanka Ansaartahay oo loo imaaday wiil ka mid ayaad ahay, waa wiil aad Ilaahay fahmo u dhiibay ayaad ahaay. Kaatibul waxyi waa harta, waxyiga waa qoraay. Markaad nabiga imaadayna 11 jir ayaad ahaay. Marka ninkan waxaad ka mid ahaay dadka Qur'aanka xifdiyeen ayaad ka mid ahaay. Faraa'ishana number one ayaad ku qaatay, number one kuwa ka qaatay ayaad ka mid yahay. Wakhtaara Shaaficiyu, Sheekh Shaafic ayaa doortay madhaba Zaydin, Zayd madhabtiisi ayaa doortay. Meeshan waxaa la yidhaahdaa Zayd ijtihaad ayaa suubinay, Shaaficina mujtahidaas ahay. Mujtahid mujtahid ma saarta ee say wax yihiin arrintiisee loo saxaa. Macnaha taqliidka waxaa loo jeedaa, taqliidka waxaa loo jeedaa ikhtaara, ra'yigiisi dariiqiisi ayaa doortay oo jeclaaday, muqallad maahayn markaas ayada. Liannahu madhab Zayd aqrabu, kii u dhowaasho badan waa ila alqiyaasi, qiyaasta markii la fiiri asaga ayaa aad dariiqiisi ayaa la toosnaaday. Walikhabarin, xadiid ayaa weliba u daliil in la qaatay madhabtiisa la qaatay. Afraduhum Zaydan, mid ay aclamuhum fii cilmi alfaraa'id Zayd, macnaa afraduhum midku aqoon ay aclamuhum bicilmi alfaraa'id Zaydun, Zayd ayaa ugu cilmi badan. Marka maadaama oo nabigana sidaas u tilmaamay inuu ugu cilmi badan yahay, anigana dariiqiisa ay la toosnaatay, saasaan qaatay. Walianna Zayda, Zaydka sidiisaba faraa'ishoo dhammaala magaciisa qawaa'id umaadaysaa. Insha Allahu kitaabka markaan dhameen mar ayaan soo khulaasayn doonaa. Hadda waxa yaraa shiikha naga tusaa. Lianna zaaya, zay, za, ya, deel waa saddex xarfood. Saddexdiisa xarfood kulli faraa'isha umaadi mucdamkeeda. Lianna zaaya oo Zayd ka bilaabanaysa tadullu waxay ku tusinaysaa calaa sabcatin, za todoba ay keentaa, todoba ayay keentaa. Nacam, todoba ayay ku tusinaysaa. Wa fi lfaraa'ili halaatha mawaadica, saddex meelood ayaa kullun mid kastoo minhaa ka mid eh sabcatu suwarin, sabcata masaa'il waaye. Za todobay keentaa saddex meelood oo faraa'isha ka mid eh, tanna todoba waa, tanna todoba waa, tanna todoba waa. Maasha Allah, za'dii ku fadhiisii meelahaas maxaa ka mid eh? Almunaasakhaat bilikhtisaari hadee sabcun waaye. Waalwaarithaatu min annisaa'i bidariiqi alikhtisaari markii lasoo gaabiyo sabcun waaye. Wa ahlu sudusina sabcun waaye. Mujada saddexdaas meelood ayay za'dii ku timaaday xisaabteeda. Walbaa walyaa zay za'di waxaa ka dambeeya walyaawyaadi tadullu waxay ku tushanaysaa calaa 10. Wa yuujadu waxaa laga helaa filfaraa'ili faraa'ishi dhexdeeda halaatha mawaadica, saddex meelood oo kullun mid kastoo minhaa ka mid i 10 uu yahay. Tirihe alwaarithaatu min annisaai, bilcaanta ku wax dhaxlaayeen bilbasti fidin 10 waaye. Waalwaarithuuna kuu dhaxlaayeen min arijaali bilikhtisaari haddaa la gaabiyana 10 waaye. Wadawul arxaami ulul arxamaantana 10 waaye. Ya-di mujeedaa idina faa'iide badana. Zaadii ayaan intaas ka helnay, ya-dina intaasaan ka helnay, awdeelaa noo dhimin. Wadaalu daal, daashi tadullu waxay ku tusini calaa arbacatin xisaab ahaan somaahin. Abjad magililii fiiri, abjad macnaha abjad deelka afar ayaad keenayaa. Wa fil faraa'ili waxaa ku sugan arbacatu mawaadiica, afar meeloodoo kullu mid kasta oo minhaa ka mid arbacatun u yahay. Sheeg asbaabul irthi waan soo marnay, arbacatu waaye.
Wa muujibaatu tawaquf waa soo socotaa, arbacatun waaye. Wa ahlu thuluthaynina arbacatun waaye. Nacam. Wa waladul ummi yaxjibuhu arbacatun. Waladul umku waa xijaabayana afar waaye. Oo Zayd aman ka dharagnaba, Zayd magaciisii aman ka dharagne. Wa ixtiyaajaatuhu, nacam, ixtiyaajaatu cilmi alfaraa'idi macnaha halaathun, saddex waaye. Macnaha cilmulfaraa'id waxaa looga dhiboonaa oo looga baahan yahay saddex shay in la hele. Cilmulfaraa'id ma la dhex galaa? Haye, saddex shay maan saara. Saddexdaa daas haynin cilmulfaraa'id aan dhex galaa dhihin. Noo sheegay khayr. Kow, cilmulfatwaa, jawaab bixin. Fatwada maxay noqonaysaa? Bian yaclama alqaasimu, kan wax qaybinaa waa inaad noqdaa, shiiqan dhaxalka qaybinaya waa in aad garanaa yaclama alqaasim nasiiba kulli waarith, nin kastaba thuluth aad leeyahay, casabo waa ahlulfurd waa sudus aad leeyahay, waa inaad garanayaa min atarikati, xoolahan. Horta masaladaas waa inaad aqoon u leeyahay. Masalada labaad waa cilmu nasabi, abtirka waa inaad aqoon u leeyahay. Bian yaclama alqaasimu, ninkan wax qaybinaa waa inuu garanayaa kayfiyata intisaabi alwaarithi, waarithkan abtirkiisi meeshuu ka soo galaa, lilmeyiti intuu ka soo galaa, ma aabbaad u yahay, ma adeeraad u yahay, ma awowaad u yahay, meesha abtirkaas meesha ka soo galaa aqoon waa inaad leeyahay. Midda saddexaad waa cilmulxisaabi, xisaab. Sidiisa faraa'id oo dhan mala xisaab waaye. Saa darteed dadka aan xisaabta aan aqaana dhibaa, ninka xisaab aqaano soomahayn, maasha Allah, waa qurqurinayaa. Cilmulxisaab waa inuu leeyahay. Xisaabta maxaa loo jeedaa? Tii oo iskuulka loo galayo oo macnaa ah maya. Bian yaclama waa inuu garanaa biayi xisaabin, xisaab allaale xisaabtii takhruju lmas'alatu, mas'alada ay ka bixi minu daalik. Nacam. Marka waan soo marnay, waa usuushaan soo maraynay, ahlu thaaniya, thulutha, ahlu macna nisa, rubaca. Xisaabtaas waa inaad aqoon leeyahay. Waa kuwii aan kasoo bilaabayno garoomaha lagu dejinayo aan sheegayna, xisaabtaasaa loo jeedaa. Takhruju lmas'alatu, masalada ay ka bixi minhu maagaas iyo wamaakii tasixu minhu ay ka ansaxayso. Haddii aad saddexdan aad qofka aqaana waa baranaa, laakiin saddexdaana loo baahan yahay. Wa qowlul asxaabi, asxaabta maxay yidhaheen? Huwa qowlu Cumar waaye: idaa lahowtum, haddaad sheekaysanaysiin, haddaad kaftamaysiin ood sheekaysanaysiin, idaa lahowtum, haddaad ciyaaraysiin, falhuu, ku ciyaara, birrami, toog barasho. Ordaynaa waxaad ma haddaad ciyaaraysiin, macnaha waa ciyaar ciyaar iyo bareer iyo orod iyo legdam iyaa la subiyaa. Haddaad ciyaaraysiin, waxbarasho iyo toog barasho macnaha ku ciyaar barta. Wa idaa taxadathtum, haddaad sheekaysanaysaanna, fataxadathuu bilfaraa'id, bicilmi alfaraa'id ku sheekays. Sidaas ayuu leeyahay markaas ayada. Wa mawaanicuhu, mawaanic ayaad leeyahan dhahne, mawaanicdii sittatun waaye, lixaa sheekh noo sheegi doonaa, laakiin waa la badin doonaa. Alawalu alqatlu, waa qof qof dili ama khada'a u dili ama camdi u dili, khalaas, waa dhammaatay, dhaxal kuma lihi ninkaas ayadi. Xataa wiilkiisa haddii yahay, aabbihiis haddii ad yahay, walaalkiis, qof qof wax dili maanac mamnuuc. Marka waxaan u qaadaynaa maanicaan labaan u kala qaadaynaa: maanicun wasfiyun wa maanicun shaksiyun. Qofkan dhaxalka maxaa looga reebay? Wasfi amaba shaksiyaa ka reebay. Wasfiga waa midkaan aan ku jirno ee wasfiga sifaa ku qontay ninkan: sifatulqatli, sifatu riq, sifatu macna sifatu ridda. Sifa ayaa wax baa saaran, lambar baa saaran. Sifadii laba u kala qaadaynaa. Haddee lix marba haddii ay tahay, wax yamnac cumuuman, wax caam ah iyo wax oo bacd al axwaali, macnaha alriqu iyo walriddatu, labadaas yamnac cumuuman waaye, caam waaye, labadaas caam waaye.
Intiis macnaha, laakiin kuwan kale qofkan haddii aad qofkan dili laheen waa dhaxli lahaaye ma samayn. Axwaashan kale, labadan kale haddii diin isku khilaafsaneen waa isdhexlaayeen. Kuwan waxaa waaye waa maanic kulli maahin, waa maanic bacd alaxwaali waaye. Alqatlu dil waaye, lama kala saaraye, khada iyo camdi loo kala saari maaye. Nabiga ayaa yidhi salawaatullaahi: laysa liqaatilin shay, waxaad leeyahay ma jiraan. Midda kale wariqu addoonnimo waaye. Qofkan addoon mar haddii ad yah asaga ayaaba laleeyahay, qof la leeyahay see wax u lahaan karayaa? Maya. Neefkan arig wax, neefkan arigood leedahay wax mala yeelan karaa? Maya. Kitaabkanood leedahay wax ma yeelan karaa? Maya. Wa ikhtilaafu diin, ikhtilaafu diin waaye oo gaal i muslim, laa yarithu lmuslim alkaafir walkaafir almuslim, xadiidka Bukhaari waaye. Kala diin waaye. Midda kale wariddatu waa ridoobi, qofkan diinta islaamka ayaad ka baxay. Marka qofkan oo murtadka gaal waaye. Marka marba haddii aad ridoobo macnaha dhaxal ma lihin, isagoo wax dhaxli ma haaye. Midda kale wa ibhaamu waqti lmowti, geeridii waqtigeeda oo ishkaal galay. Labada nin maalin dhaweed gaarigaa la guddoomay samee labadoodoo haa duqu ina dhinto waaba ogahee, wiilka ma ka dambeeyey mis marka waa isla dhinteen? Ma ogi. Laba horta baa labada dhaawac waa isla waa dhaawaca la keenee ku horreeyey inay kala dambeeyaan ma garanayna. Maxaa shardi ahaay? Qofkan wax dhaxlaay taxaququl xayaati ayaa shardiheed. Maanta lama haaye arrintaas ayada ee marba haddii macnaha dhaxal ma dhaxlayo ninkaas ayada, haddaad ka dambeey ayaa dhexlahay, shardigii ayaa la weeyey. Wa dowrulxukmiyi, dowrulxukmi masaladaas waa masalo oo kutubaha macnaha sharaxa ay ku dhigaan, macnaha ay ku dhigayeen waaye. Dowrulxukmi waxaa waaye, mithaal yaraan hadda ka keenaynaa. Ninkan ayaa walaalkiis ayaa dhintay, keligiis ayaa xoolihii laayay, waarith xaa'is waaye, xoolihii dhammaala asagaa xaraystay, xoolihii dhammaala sooma xaraysanin bis. Isagoo ninka dhaxlay walaalkiis ayaa nin suuqi jooga ad arkay, kaaliyaay kaaliyaay, ninkan walaalkeya dhalee tahay, walaalkey aan dhaxlay wiilkan asagaa dhalay, soo wadaa cidda keen. Wiilkii khatar ayaa ka imaaday. Haddaad wiilkan imaada ninkan dhaxalka waa ka baxa soo maha? Ninkan dhaxalka waa ka baxaa. Ninkan dhaxalka haddaad ka baxaa waaritnimadii aad ka baxayaa, qirashada aad wiilkaad nasab u soo qirinaya idin dhammaanaysa, idina baabi'i. Waa farkutaag waaye, isdaba wareeg waaye, isdaba wareeg. Sharciga waa la qanciya sug. Wiilka wuxuu leeyahay: oo aabbahey xoolihiisa anaa dhaxlameen aan fadhiisanaa. Armahan joog, ninkan ma ka saartaa? Haddaad ka saarto waaritnimadaad ka baxayaa, waaritnimadaad ka baxay, iqraartii aad asigu kugu soo qabanaya fiilada iskugu keenaya ayaad ka baxaa, adigana macnaha wiil noqoni maysid. Seelyeela wiilkana nasabka ha loo sugo soomahin, ninkaana ha dhaxla, saasaa lagu kala maslaxaynaa. Maxaa yeelay wiil ninkan haddaan bixinna, waaritnimadii ayaad ka baxayaa, ilan waarith macnaha jaamic xaa'is ayaa soo qaban kara ninkaas oo soo bixin kara oo soo qiri karaya. Ninkaas haddii lasoo qiro wiil waa la dhahana, ninkaana dhaxalka ka bixina. Haddaad ninkan dhaxalka ka baxana, wiilkan soo qabashadiisaa ka bixaysa. Markaas ayada kala joog. Wadowrulxukmiye, wiilkan dhaxalka maxaa looga reebay? Dowrulxukmigan tasalsulkan darteed ayaa looga reebay. Waxaa isku wareejina masaladaas yar waaye. Wazaada bacduhum, barkood wuxuu ku ziyaaday maanican saabican, mid toddobaad, wahuwa ikhtilaafu daari waaye. Qaacidadan waa qaacidada xirtay kor, macnaha kor in laga sheegaa la rabo, hadhowto marka la tago la qaacideeyo. Qaacidadan qaacido kutub laga akhriya maahan jirin, hay banaanaha lagu akhrin jiri. Ikhtilaafu daari oo bidimmati, gaalkii wadanigii iyo walxaraabati, gaalkan ballankaanan lahayn, gaal dhimmi eh oo wadani eh ayaa meeshaana la joogo, ku walaalkiisa Ayaa qaaradda Australia macnaha jira. Qaaraddaas hadda itisaalaadka ma jiri jirin. Maxaa lagu gaaraa? Bis daartooda oo kala fogaatay, ninkan ninkaas ma dhaxli kara. Bucdu daarkaasay ama macnaha dhimi maxaa la yidhahdaa? Gaal oo waddanka muslimiinta jooga oo canshuur iska bixina oo kabacdi wadani ayaa dhimi la yidhaahdaa. Muxaarab maxaa la yidhahdaa? Ku dagaalama maha maya. Macnaha labadan qabiil amaba labadan dowladood oo jiiraankii ballan ma lihin, wax ballan oy kala qaateen. Marka ciddaan jiiraankood ballan ka qaadanin oo hadda xabadaa dhacaysa iyo waa laysgaraaca maahin, dadkaana gaaladood ballanka lahayn, midkoo ka mid eh haddaad mid kale meel dheer ku asagana dhaxli maaye. Marka muxaarabta la sheegaa dagaal maahin, macnaha waa nin aad ballan lahayn. Maxaa lagu tiri? Ikhtilaafu daari, daarti oo iskhilaafsan, bidimati ninkii dimigaa iyo walxaraaba mulxaaribkahay. Wazaada bacduhumaa taaminan, maanican taaminan ayaad ku dara. Haddee sharciga haddaa la barbaara midaa un soo baxaya, wahuwa kownulmeyiti, meyidka ahaashidiis waaye, nebiyan aad ahaadi. Haddee nabiga maxaa dahay? Annagoo wixeen ka tagna sadaqo waaye. Xadiid Bukhaari, xadiid Bukhaari, wixeen ka tagna sadaqa waa nalama dhahay, nalama dhaxlaaya. Haddee isagana macnaha maanic waaye, ummadda naagihiisana ma guursan karta, xoolihiisana ma dhaxli karayse. Maanicaha sideed ayay keeneen. Wazaada bacduhum barkood intaan oo dhan qaacidada lagaa rabaa markaas inaad ku keen. Taasican wahuwa allicaanu, licaan waaye. Naagtii oo macnaha licaanay oos yiri nin baan ku qabtay, waa lagu fadhiyey, naagtiisa ay ahayd, waa la naagaystay oo maxkamadda la koray oo meesha lis habaaray, lisnacladeey, maxkamadda lagu kala dhamaystay. Naagtaas ayada ee isagana ma dhaxlaaye, idana ma dhaxlayse. Maanic ayaa meesha imaaday oo ah licaankan. Wasayati alkalaamu, hadal ayaa imaa doona calayhaa mufasalan xaal u yah. Wa muujibaatu tawaqufi, muujibaatu tawaquf ayaa la yaaliyay. Intii oo la sheegaa dhan xabad xabad ayaad u qabanaya sheekh. Macnaha arbacun, afar waaye. Shakun fi lwujuudi, shakun fi lwujuudi, ninkaa dhaxal lahaay yaa dhaxlaay ninkan gabartoo habeen la yidhaah aawe lamahay, waa maqanta joogitaankeeda, dhaxalkii waa la joojinaya. Shakun fi juud. Shakun fi lxamli, ninkan yaa dhaxlaaya? Naagtaana iyada uuray leedahay, uur ma lihin, uuray leedahay, ha la baaray ilaa uurka aad macnaha bannaanka imaaday la dhaxli maayo samayn. Shakun fi lxamli waaye kow. Shakun fi dukuura, ninkan yaa dhaxal leh? Ninkan labeebka ah, ninkan labeebkaa dhaxlaya. Muujibaad haddee macnaha dakhtaraa loo daray, baaritaana lagu suubiyey, meesha nimna waa qabaa, meesha naageedna waa qabaa. Baxhiyaa lagu suubiyo, ama ragnimaha loo soo caddeeyay ama bilcaannimo inta laga kala bixinaa. Haddee minin dhakuurnimo aan ku siinaynaa mise unthanimo qorayaan siinayna ma naqaan. Shakun filhe. Midda afaraad, shakun fi nasabi, ninkan macnaha ma dhalin iyo waa dhali, waa laisku haystaa markaas ayada. Wasayatii ayda mufasala, iyadoo mufasile. Wa fawaa'iduhu kathiiratun, minhaa qowluhu sala allahu calayhi wasalama: tacallamuu barta, alfaraa'ida barta, amaraa nagula siiyey, wacallimuuhu bara, annaasa dadka adigana, fa innii aniga imru'un ruux ayaan ahay maqbuudan la qabloonaaye, nin la oofsanaaye, aniga waa inkiday doonaa. Wa ina alcilma cilmigana sayuqbadu waa la qabloon doonaa biqabli alculamaa, cilmigana culummada markii ay dhammaato isaguna waa dhammaanaa. Wa tadharu alfitanu, bilaayo iyo baas iyo fidno diin la'aan ayaa ka dhici doonta, xataa yakhtalifa ithnaani, laba intay iska khilaafaan oo fi lfariidati, fii cilmi alfaraa'id ay iska khilaafaan oo falaa yajidaani ayna helin man ruux yafsilu kala bixiy baynahumaa. Hadda waa ku dhowdaa meesha sayde. Hadda haddaad fiirisay meeshaan ilaa Nigeyle wax degan waa Soomaali waaye. Meeshaan ilaa baddan wax degan waa Soomaali. Meeshaan hadda North Eastern intuu qaad markaas ayadii, meeshaan iyo Mooyaala wax degan Soomaali waaye, baadiya markaas ayadii. Marka intaa dhulkaas baadiyaha oo dhan yaa culamo oo joog.
Wax culimmadooda waa kasoo wada tageen, wax dhaxal siinaya waaba yartaaba. Marka waxaa laga yaabaa, waxaad arkaysaa meelo dhaadheera siin iga imaadaya siinkayda macnaha ayaa macnaha maadaama macnaha idaacadii aan ku taxnaa, idaacadii ayaan ka siin jiray. Marka siina imaada, see loo dhaxlaa? Soo culamo meesha ma joogta? May, culamona lamay jirta. Waxna kale see loo dhaxlaa? Waa kan xadiidka macnaha naftiisa. Nacam. Oo ومنها قوله صلى الله: تعلموا الفرائض, faraaisha barta, فإنه من دينكم baad kamid yahay, وإنه من نصف العلم, cilmiga niskiisa ayaad kamid yahay, waan soo sheegnay. وإنه أول cilmina ayaad kamid yahay ينزع من أمتي, ummadda laga siibi doono. ومنها غير ذلك, intaan keyrkooda. Waxaan ku dhammaashitiraynaa cashirka, cashir aan soo dhaafnay, safxada toddobaad. Safxada toddobaad sharaxaan gelaynaa. Meeshaas waa meel qaacido oo meesha waxaa lena: يبدأ من تركة الميت وجوبا بحق تعلق بعين التركة. Waa caynu tarika. Qofka ma dhinte, qofku ma dhinte, waa la duugaa iyo waxaad ma jiraan. Aawe duqi hebelayaa? Waa kan meeshaanaas yeelaa arduugaba okaaday okaaday ilaa duugtaanay qabriga waxa loo qodaay karfan jooji, stop. Marka xaqo cayn marba haddii xoolihii lagu leeyahay, zaka lagu leeyahay, ilaa geelan zakada laga bixinayo soo la duugi maayo. Maya, macnaha kharajkii duugta la bixini maayo, kanaa ka horeeya. Nacam. والعين تعلق، والعين التي تعلق بها حق كالزكاة, zakadaa ka mid eh, أي كمال وجبت فيه الزكاة. Ninkii hebel ayaa dhintay, reebaadiya noqon aanu reebaadiyaan hebelaa dhintay, geeliisa zakaa lagu leeyahay, la duugi mahaye ilaa geela zakada soo bixiye. Waxaana maqli jiri odayaasha hore ku sheekaysanaan oo duqoo hore, odayaasha hebel hebel nin geel badanaa dhintayo, la duugi maayeelan culummadiyo, geelii baa lasoo tuuriyey oo intii zakadaheed markii laga bixi oo gaar loo bixi ayaa kac duug ayuu culummada leh. Sheeke ayaan maqli jiri, waabatan horteenne. Nacam. Liannahu kalmarhuuni bihaa, marhuun ayuu la tooya. Wajaanin jaani waa ka jaanin waaye, litacalluqi arshi ljanaayati fii raqabatihi. Nin baa dhintay, nin baa addoon lahaaye, addoonkii ayaa qof aad dhaawacay ama qof ayaas dili, isagoo la haysta ayaad dhintay. Marka addoonkii aad lahay oo kuleetay lahaaye oo xaqa laga rabo ayaa dhintay. Marka addoonkaasa xoolo ka qabi soo maahin, ilaa addoonkaa dhiiggiisa laga bixinayo la duugi mahaaye. Ayadoo shiciraan keeni doonaa ee midaas waa mid waaye. Waa ka marhuunin tacallaqa daynul marhuuni bihi, daynul murtahini bihi. Ninkan rahan wax baad gaday, waxaad qaatay lacag ayaad macnaha aas daynsaday, lacag ayaad qabi. Marka rahan ayaa agtiisa taali, rahan ayaa agtiisa taali, rahantaas xoolo dayn ayaad qabi. Rahantaas ayada haddaad dhinte, xoolihii dayntaay oo rahantan loo haysta ilaa laga bixinayo la duugi mahayo. Shicirka hadhowtanoo yar caddayn doone. Wa kamabiicin maata mushtariihi muflisan bithamanihi. Nacam, ninkan xoolaad soo qaatay, ari, geel, lacag, macnaha raashiin ayaad soo qaatay, soo mahin? Anigaa bixinaa dahay, aniga ayaa bixinaa. Arigaad soo qaatay, lacagtii ayaa laga sugay, lacagtii ayaa laga sugay, lacagtii waxaad ku bixiyaas wey. Ceyr oo faqiir ayaad noqday, waa dhintay. Ninkaa oo xoolaha iska lahaay xoolihiisa waa gedisana, macnaa inta la duugi maayo, laga duugi maayo ilaa ninkaas xoolihiisa laga siinayo. Ilan lacagtii waa cuni, xooladeedas qabe dayn ahaan e xoole isku bixiyina ma qaba, dayntiyaa la go'day, xoolihii atiisi yeeli, Waa la quunsanaa ahi macnaha masalada kale markaas kabacdi mujeedaa tuma mu'anatu tajhiizi, mu'anatu tajhiiz mumuni. Marka warkaana dug la bilaabaa, intaas markii la bilaabo kadib ayaa la bilaabayaa. Nacam, meeshaan iyadoo shicir ah ayaan keenaynaa: yuqadam fi lmiiraathi nadrun wa maskanun zakaatun wa marhuunun mabiicun limuflisin wajaanin qiraadun tuma qardun kitaabatun waraddin bicaybin faxfid ilcilma taraasi. Nacam, marka saa darteed yuqadam fi lmiiraathi maahine, yuqadam fi lmiiraathi shiqaan dhehe, yuqadamu fi tajhiizi, yuqadam fi mu'anati tajhiizi. Duugti waxaa laga hormarnaa nadrun. Maxaa waaye? Ninkan sharadaad galay, Ilaahay waxaad igu leeyahay waxaas iyo waxaas haddaan helaa, laba neef oo ari i geel inaan bixiyo, waxaas inaan bixiyo haddahay. Wixii ayagaa waa dhintay. Marka ilaa wixii laga darsamaayo sharadaad galay, wixii in laga bixiyo ma weli duugi maayo. Macnaha kharaj oo duugeed la bixini maayo, xoolaha lagama bixinayo ilaa laga bixiyo. Nadrun soomahayn waa maskanun. Ninkii waa dhintay, bilcaantii aad ka dhintay ayaa macnaha loo haystaa guriga ijaarkiisa, guri ijaar ay ku jireen, guriga ijaarkiisa ilaa guriga ijaarkiisa laga bixinayo xoolahan kharajka duugta laga bixin maayo, kharaj duugta laga bixin maayo. Zakaatun waa tii ha sheegayne, asagoo xoolihii zaka lagu leeyahay, mood inood waxay noqdaanba ilaa laga bixin kharajka duugta laga bixin. Waa marhuunun rahantii aan sheegayne hadda waaye. Waa mabiicun limuflisin, mabiic muflis waa tii aan sheegayne. Wajaanin addoonka waxay jaraaxay waaye. Waa qiraadun, qiraalka waxaa waaye muqaaralaha, mudaarabaha waaye. Xoolahaada ayaad nin u dhiibaysaa oo halkan milyan ku soo shaqeey, hadhowta faa'iidadan qaybsanaynaa, soo maahin? Marka faa'iidada aan qaybsanaynaa, markii ninkii intii faa'iidada la qaybsanin ayaad ninkii lahaya xoolaha dhintay, ilaa ninkan shaqaalaha ee qaybtiisa laga siinaaye, macnaha xoolahan wax laga bixin maayo. Ninka shaqaalaha waxaa la rabaa faa'iidadiisa soo dhacday, xoolihiiskan raasumaalkiisa waaba u yeelaane, faa'iidadiisa soo herta waa intee, intaana ninkan leeyahay, intaana ilaa laga bixinaye. Macnaha haddee macnaha waa qiraal kaas waaye, waa qiraal. Thumma qardun, qarliga amaah waaye. Qarliga waa shay oo waxa waaye kitaabkanan ku sii akhrisa ay beddelkiisa macnaha taariikhdaas ii keen, hashaanaan ku sii kabacda beddelkeeda waqtigaas ii keen. Macnaha waa shay oo salaf oo axsaan ixsaan subin eh. Marka ninba ayaa macnaha aasii hal hashaan qaada, hadhowta beddelkeeda, beddelkii macnaha ma celinin ilaa beddelka laga bixinayo, hasha beddelkeeda laga bixinaaye. Kitaabatin, nacam, addoon ayaad kitaabey, addoonkii aad kitaabey iita ayaa laga rabay inaad wax ugu dara, macnaha maalka, macnaha wax inaad ka rida ama wax ugu dara la rabee, wax looguma darin ilaa looga daraaye kitaabada. Waradin bicaybin, waradin bicaybin maxaa waaye? Xoola, geel, ari, lo, macnaha raashiim ayaad gaday, waa iska gaday, lacagtii ayaad qaatay, lacagtii waa cunay, xoolihii ayagaa ceeb lagu arkay, waa lasoo qumi, waa loo keenay, mooradaa loogu soo buuxi, waa loo keenay raashiinkii, sokortii, dharkii, moobilihii, raadiyaalkii, geeli, arigii, waxay noqdaanba wixii aad macnaha aa lagu soo celiyey, isagoo oo lacagtiina waa cunay, isagoo ninkii xoolahan aad ka gaday oo iska soo celiyey lacagtiisa aan la siinin ayaad dhintay, ayaad dhintay. Marka ilaa ninkaa lacagtiisa laga siinaaye xoolahan kharajka duugta lagama bixinaaye, kharajka duugta lagama bixinaaye. Marka yuqadam fi lmiiraathi nadrun wa maskanun zakaatun marhuun, zakaatun wa marhuunun mabiicun limuflisin wajaanin qiraadun thumma qardun kitaabatun waraddin bicaybin faxfid ilcilma, faxfid ilcilma, cilmiga xifdi, taraasi Ra'iis ayaad noqonaysaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.